Ay dhalay oo markii qofkii dee baqay isdhahay maxa waxaan, laakiin dadka kale Soomaaliya kasaas mid isku dhahaan.
Waxaan hala baabi'iyo.
Garteeno isku abti baan isku nimaa.
Waxaan dadkan
Ma jirto habar maxaa la dhahaa, habar gidri ma jeerteen, absolutely isku filan. Habar gidri ma jeerteen ma isku dhahaan.
Oo weli abti baan isku nahay Waxbaan isku nahay, weli ma aragteen?
Ma isku dhahaan, way ka faanaan be, way qariyaan. Fuck, annaga waxaan isku xoqeyno qashin oo dhahayo buc baceer iyo maalin kasta dhihan Oromay kasoo jeedaan iyo waxbaa isku xoqaysiin dee ninkaas gelgelinay markaas anka iska marmarayn dadan garanayn. Ininkama next day waxay dhahaysiin lama garanayo, next day waxay dhahaysiin laandheer, next day ma naqaan meel ay kasoo jeedaan. Every day waxay soo saareen history cusub. Ilaah maa la taabta maanta maamo yaroo maamadii maalintii la taabta maxay soo feerta lagu dhuftay qolkaa soo furtay walaa bilaa talo 50 oday oo ooyay soo qabsaday, ma abtiyaasha baa dila, ma hooyaday baa dile, calaa calay hadda kulli iga goosta. Of course, alxamdulilah, dhaafa dhe kusac shakaal. Maxaa tiri? Mis Daawud hadlayay, qofaa hadlayay.
Kaal baa hadlaya baan u maleynayaa. May nimanku inagu waxa weye mataqaanaa, waxba ma sii dhaadino, waxa waynu iska ilown. Iyagu waxay ka fikirayaan masalan hadda 88 wixii way dhaceen, maadaama wixii dhaceen, war kolley wixii dhacee bal wixii si kale uga faa'iidaysta. Dhibaatada laftigeedu mar bay faa'iido noqotaa haddii loo bedelo. Marka iyagu qorshaha ay ka wataan waxa weeye, war dadkiina ku programsada oo ku heegan ku geliya, kolley wixii way dhaceen oo dhace ka faa'iidaysta, oo ugu yaraan dadkiinu heegan ha ka faa'iido inay heegan ku galaan. Iyagu saasay u eegaan uun. Laakiin inagu waxba ma sii dhaadino oo wax badan saa hoos uma sii eegno.
Haa.
Jiilashan waaweynna waa jiilasha kuwa jabay ay dhaleen ama kuwa jabay kuwa jabeen kuway dhaleen kuway sii dhaleen weeye. Dabadeedna ma waxaa iskaga programsan Dhulbahanta dadyo Soomaalidiisa Ilaahay ha iskala noolaado isagu, yacni yuutashanba iska noolaado, tuulooyinka gobollada kale ha iska dhisto oo iska noolaada oo kale baa ka dhaadhacsan.
That's the problem.
Ah, taa wey problem. Han iyo dhul iyo dad la tarmiyo ama la ama la urursado iyo ma rabaan danna kama
Marka Soomaalinimada Hadda kii waxaa soo jeediyey Zainab ninkii kii maymay ku hadlay Zainab wuxuu dhahay Soomaali waa isku dhiig from Boosaaso to Hargeysa to Jigjiga. Ma akhrisan newska?
Yahay Daaroodka ay weli sii Dhulbahantu
Maaha kii maameyga ku hadlaya, waa kii sawirka u saarnaa shaydaanku soo maaha?
Ah, may newsku soo saaray.
Kii gaashaandhigay sheegaysaa, wasiir TikTok.
Bacay ma eelayga kaas muxuu kaloo yaa TikTok buu naagaa ka tuman jiray.
Oo iyagoo dhan waxaa ka dhaadhacsan reerihii maqiiqnaa baan gelinaynaa.
Kaa yaa wax weydiinaya dee.
Dhulbahante, Xawaadle, Mareexaan, Gaaljecel, reerahaasaa gelaya bay kuleeyihiin.
Soomaali waa isku wada dhiig. Maxaa dhiiga iyaga ka galay annaga? Managa waa dhiig ba u socono, dhul baan leenahay. Wasan yaa u dirtay isaga dhiiray?
Waa ta khilaafsana.
Ma dhiiraygaa soo baadhay buu yidhi.
Haa, may wuxuu dhahay Soomaaliyaalihii dhan waa isku dhiig, haa wuu dhahay.
Reeraha maya ay isleeyihiin waxaa jira reero baastada cuna oo iska yacni iyagu xilalka iyo waxaa cuna, iyo reero wadanka ilaaliya oo aad moodid in loo xil saaray. Reerahaasaynu inagu horkacaynaa. Marka weli waxay moodayaan inaynu bartii taagannahay.
Maya walaala, inaga wadankii la ilaalinayay farahaynu ka qaadno. Soomaalinimada magacan la yidhahdo dadku waa isku dhiiga. Itoobiyaanka shalay waa sheegay ninkii sarkaalka Itoobiyaanka ma dhegeysan.
May.
Xasan Sheikh iyo kooxdiisa buu yidhi boolis hal magaalo xukumaa ka badan buu yidhi. Shacabka Soomaaliyeedna isma hayno buu yidhi. Been been buu dadka u sheegaya, Masar u keenaya, waa la dagaalamayaa leeyahay.
Doorta Itoobiyaanka aynu is haynaa waa ayo? Amxaaro iyo Oromo soo kuwa iyagu islaynaya.
Isma hayno buu yidhi, annaga haddaan nahay Itoobiya iyo haddaan nahay Soomaalida isma hayno buu yidhi, dagaala nagama dhexeeyo, Soomaalida dagaalanaan ma jirto buu yidhi. Ninkan buu yidhi iyo kooxdiisu boolis hal magaalo xukuma. Soo dhegeysta haddaydan xitaa Ingiliis Itoobiyaanka waxa fahmay galmidi ka dhegeysta Soomaaliga. Boolis hal magaalo xukumaa ka badan buu yidhi kooxdiisa, waana kooxdiisa iyo isaga buu yidhi. Waxaan wadaa intuu masaaridii la galo shacabka ugu sheekeynaya Itoobiyana la dagaalamaysa, wadanimo iska dhigaya, waa been buu yidhi. Ninkan waa kadaab. Anaga sada shacabka Soomaalida isma hayno.
Waay marka masaare ula heshiiyey, yuu la dagaalamaya? Masaare u keenay.
Dee waa been, Masaarida may dagaalamaysaa? Masaarida eelaygan imikala Soomaali waa isku dhiig, ma garan.
Mm.
Eelayganaa rabaa in dhul lagaga qaado shareerkan, eelayganaa loo keenay bilaa oohinta ah ee isagoo Xasan baa iibsado korsaday, waa adhabtii, waa sida Xamsi oo kale.
Mm. Mm.
Eelaygu waa Xamsi oo kale, waa nagasta Xamsi.
Mm. Mm.
Gobolada dhexuu rabaa inuu u qaado Habar Gidir, Habar Gidirtaa ka cararaysa dhulkan Habar Gidirta ee bilaageedaha ah waa waxay rabtaa inay magaalo beere la degto iyo iyo Jowhar iyo Shabeellada Hoose inay qaadato.
Shabeellada hoose qaadato.
Mm.
Marka isagana Shabeellada Hoose ka soo ilaa Siinka Dheer Muqdisho xukumaa. Marka isaga dhulkiisi baa duulimaad lagu baraa, way rabtaa in Habargidir caasimad ka dhigato. Hadda waa Habargidirta halkan Mareexaan ku cayrsanayo iyo Leelkasu kuwaasaa raba. Marka isagu Soomaalida dhiila eega waxaa loogu hoos qoraa, maxaa kaa galay Soomaalida dhiila eegeeda adigu?
Haa.
Walaa qirna, walaa qirna boy, ninkan waa Al-Shabaab, waa la ogyahay. Soomaalina reerkii ilaalin jiray ee 1920gii ilaaliyey Soomaalinimadii, calanka xunee buluugga ah soo sameeyey, dadkoodii ku dhammaadeen. Haddana intay hawl yidhaahdeen
Ee loogu abaalgudayey dhulba ma lihidin.
Dhulba ma lihidin, dhulka iyaga xitaa Isaaq la siiyey, magaalooyinka iyaga iyo Caynamo iyo meel walba iyo Oog iyo meel kasta. Haddana next time Cabdilaahi Yusuf 1993 miya I don't know what I ahayd, oo la dhaqaaqay ciidanka oo haddana kursigii Xamar oo lagu xaaro
Meel walba, meel walba. Goday.
Dameero ku xaareen oo madaxtooyadii khad madow iyo khad cagaaran yihiin ayaa haddana haw yidhi oo kursigii lixaa qofiiq ilaan waa dadkaa loo xambaariyey kursiga Soomaalida.
Goday markii la geli waayey.
Haddana haw yidhi Siyaad Baraan wadanka qabsaday, halkuu wadankiisa iska maamulan lahaa oo beerihiisa ku jeensan lahaayoo dadka iskuuladii ku wadi lahaa buu yidhi carara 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 angada iyo dhul xoreyno. Soomaaliya reerka maxay doontaan loo abuurayba iyaga. Marka hadda Daaroodku sidaa
Haabay reerihii bay reera innaga keliya maaha, reere la raadinayaa jiro la leeyahay meeye reerihii waddanka ilaalin Mareexaan iyo Dhulbaante iyo Xawaadle.
Haa, aniga waxaan u baahanahay ma doonayno Dhulbahantaan ilaalinay, Mareexaan baan ilaalinay, Majeerteen baan ilaalinay, Harti baan ilaalinay. Soomaalinimada shaati ka xidhan baynu ka xidhanaynaa, ka iyagu ka tasheen baynu ka talanaynaa. Muqdisho ha ku soo ururtay Soomaalinimada, nin walbana meeshiisa ha hagaajiso.
Abgaal cambuuladeeda ha difaacato.
Beerahan falanaynaa. Abgaal masaajid Cali Guduudka gabdhaha lagu fuulayo Hirshabelle maalin dhaweyd waa daawanaysa last week, gawaadhida isbaarada taala waa aragtay say u cabaadayaan, isbaaraa hortaala, gawaadhidii u kala socotay baa meelay ka martay weyda isbaaro. Markaasay ku leeyihiin Hirshabelle aan u dabaaldegaynaa sanad guuradeeda. Hadda laami male, isbaara isbaaro tu isbaaro tu isbaaro tu isbaaro tu saraakiil bayna u taalaa. Waa aragtay Caabud Waq maxaa Galmudug diyaaradda Caabud Waq bay ka soo degtaa. Hadda balan bale airport heer Mareexaan ku samaysteen ayay diyaaraduhu ka soo degaan, meel ay leeyihiin ma jirto. Kuwan maxaa isheg xeerta kuwan dagaalamaya, dirta dagaalamaysa iyo waaba gasiirada meelahay fadhiyaan, iyaguna caasimadoodu waaba dhooqo. Marka annaga Soomaalinimada shaarkeeda intaan saa u siibnay waan sharabaada ka dhiganay, maanta sharabaadaan ka dhiganay. Ma fahamtay? Meeshay ka galaanna waa kaga aadanay, meesha istaagaanna waa istaagaynaa. Nin walow laamiga, ciidda, dhagaxa, maaragtay dhoobada ayaan isa saaraynaa, dhulkaygaan dhisanaynaa, caruuraha iskuullada horumarka waxbarashada u wadaynaa. Waxaan haweysanaynaa inaan laydadka maaragtay istaabyada joojiyo ku xidhanno. Waxaan haweysanaynaa inaan dekada Garacad iyo ilaa waddooyinka inaan isku soo xiranno. Waxaan haweysanaynaa in dhulkayga laami ka dhigano. Saliid sisinti baan rabnaa inaan beerno iyo saliid qumbe iyo sisintaan beeraynaa saana xitaa xagga ugu doonaan. Marka abahay anaga Soomaalinimada shaarkeeda raadinaya, Soomaali waa isku luug iyo waa isku sagaal baleer iska soo qaada. Waa siibnay shaarkaa, waa siibnay, saasaa u siibnay. Anigu qofka imika xitaa reer siiyey intuu qabsado baa tiraahda madaxweynahayga Xasan Sheekh Soomaalinimada Xamar baa layga xukumay kasaa waa la yaabaa meel dhow weli taagan yahay, kan meel dhow badda xaaxiga inuu taagan yahay. Waa inaad ogaataa.
Fiiri Zainab, maalin dhow halkaa jira, sorry, waxaa xasuusta maalin dhow waxaa daawanayay maaragta marka la warsanayo Laasaan gudaheeda oo clipka la wareegin dadku. Dad badan ay fahmay waxay gadhaan Soomaalinimana waxaan laga sheekan ma naqaano dhehe meesha noo haysan meeshan ay ilaashanayna. Waa fahmay dadku wax badan TikTokii iyo social media way caawisay wax badan.
Way fahmeen, dadka way fahmeen, dadka way fahmeen.
Innihii way furmaday innahoodii.
No, abaayashaaka waa siibnay. Wallaahi hadday Xamar ka dhacayso, Xabashi ka dhacayso. I don't want to go inuu weligaga ganacsiga Jigjiga la iska soo.
Mm.
Daweeye.